Asalaamu calaykum. Qaybtii hore ee sheekadeenna operation-kii Dhoobo waxay noo joogtay iyada oo baaritaanku uu bilaabay Madaxweyne Ibraahim Taroore. Aan ku bilowna qaybta labaad. Habeenkii waxaa ka da'ayay magaalada Ogadugu roob yar oo aan xoog badnayn, balse cirka oo madow iyo hilaacyo ku dhex ciyaaraya ayaa jawigu u abuuray mid cabsi badan. Madaxweyne Ibraahim Taroore ma uusan seexan habeenkaas. Wuxuu fadhiyaa qolkiisa shaqada oo keliya nal yar oo hurdiya uu ka ifayo. Hortiisa waxaa yaallay koobkii dhoobada ahaa, kii uu diiday inuu shaaha ku cabo. Wuxuu u eegayaa sidii qof oo kale, isagoo maskaxdiisu ay ku soo rogmanayaan su'aalo badan. Yaa rabay inaan cabo? Yaase ogaa inaan diidi doono? Kabtan Songa ayaa soo galay isagoo warqado iyo faylal gacanta ku haya. "Mudane madaxweyne, waxaan helnay xog cusub. Kooxda Maska Madow waxay si hoose ula xidhiirtaa sargaal hore oo hore ugu tirsanaa madaxtooyada, laakiin la eriyey 2 bilood ka hor." Madaxweynuhu wuxuu kor u eegay Kabtan Song. Isha ayuu ka qaaday koobkii dhoobada ahaa. "Magaciis?" "Koronel Dijabril Sanu." Markaas ayuu madaxweynuhu qosol yar ka soo baxay afkiisa, qosol qalbi xanuun wata. "Dijabriil isagaa ahaa ninkii aan rumaysnaa. Waxaan u dhiibay mas-uuliyad weyn. Wuxuu u muuqday mid daacada." Song ayaa si taxadir leh u yidhi, "Mudane, ninkan wuxuu hadda isku dayayaa inuu ka baxsado dalka. Waxaan helnay fariin ah inuu u dhoofayo Niger habeen kadib." Madaxweynuhu intuu istaagay ayuu gacantiisa ku dhuftay miiskii. Koobkii dhoobada ahaa waa rogmaday. Shaahii isagoo qaleela ayuu soo daatay. "Haddaba howlgalku waa inuu bilowdaa isla maanta." Gaariga madaxweynaha oo si qarsoodiyaha u dhaafaya waddo cidla ah ayaa maraya bannaanka magaalada. Ibraahim Taroore ma wata ciidan badan, keliya afar askari oo daacada iyo Kabtan Song ayaa la socda. Ujeeddadu waxay ahayd inay gaaraan meel sir ah, guri duug ah oo bannaanka magaalada ah, halkaas oo Dijibriil lagu tuunsan yahay inuu ku dhuumanayo. Markay gaareen, Song ayaa si aamusnaan leh gacanta uu ku dhuftay albaabka dambe. Waxaa ka soo baxay nin da' ah oo indhaha wax badan aan ka arki karin, kaas oo ahaa nin hore markaasi xog uruuriye ugu ahaa ciidanka. "Mudane madaxweyne, waa dhab, Dijibriil waxa uu ku jiraa gudaha. Wuxuu la hadlayaa laba nin oo ajaaniiba. Mid ka mid a wuxuu ku hadlayaa Faransiiska, midka kalena waxa uu ka yimid dhanka waqooyi." Madaxweynuhu wuxuu si tartiiba u yidhi, "Marka la galo gudaha, cidna yaan la toogan ilaa aan amarka bixiyo." Daaqadda dambe ayaa laga soo galay. Codka gudaha ka yeeraya waa mid aad u hooseeya, balse la maqlayo. Wax weliba way dhammaadeen. Madaxweynuhu waa in la tijaabiyaa mar kale. Waxa uu luminayaa kalsoonidiisa. Marka xigta waa inaan si sahlan u dilnaa isaga. Codkaas waxaa leh Dijibriil Sano. Markuu halkaas marayo, albaabka ayaa si xooggan loo furay. Song iyo raggiisii ayaa gudaha u soo daatay. Dijibriil waa uu yaabay. Wuxuu isku dayey inuu gacanta la aada bastoolad miiska u saarneyd, laakiin Madaxweyne Ibraahim Taroore ayaa gacanta kor ugu taagay, isagoo ku yidhi, "Haddii aad gacantaada kor u qaaddo, waa geeri. Hadda waxaan rabnaa jawaab inaan kaa helno." Jibriil oo neef xooggan ay bannaanka ugu soo baxday waxa uu eegay madaxweynihii, kadibna qosol daciifa ayuu bixiyey. "Ibraahim, waxaad u malaysay in waddanku aad badbaadin karto adiga keligaa. Mararka qaar waa in boqorka la jebiyo si boqortooyadu ay u noolaato." Madaxweyne Ibraahim Taroore waa uu istaagay. Indhihiisu waxay gubayeen. "Jibriil, adigu waad og tahay in boqortooyadu aysan noolaan karin marka daacaddu ay dhimato," ayuu yidhi. Jibriil ayaa isku dayey inuu ordo, laakiin Kabtan Song ayaa ka hor istaagay. Gacanta ayuu qabtay, waxaana lagu katiineeyey katiinadii ciidanku ay wateen. Markaas ayuu madaxweynuhu u jeestay askartiisii. "Qofna lama dili karo. Waxaa la qaadayaa baaritaan rasmiya. Qof walba oo la shaqeeyey Dijibriil waa in la ogaadaa. Howlgalka Dhoobo wuxuu soconayaa ilaa runta oo dhan bannaanka ay u soo baxdo." Markii ay magaalada ku soo laabteen, warka qarsoodiga ah ee iskudayga dilka iyo gacanta lagu soo dhigay Dijibriil Sanu lama faafin, laakiin madaxweynuhu wuxuu ogaa in tani aysan dhammaad ahayn. Waa bilow, bilow dagaal cusub oo aan muuqan. Wuxuu dib u fadhiistay kursigiisii. Koob kale oo shaah ahna waa loo keenay. Wuu eegay, wuxuuna isagoo kaftamaya ku yidhi Kabtan Song, "Markaan adiga cab oo bilow." Qoraxdu waxay si gaabisa ugu soo baxday magaalada Ogadugo. Hase yeeshee jawiga madaxtooyada weli waa mid culus. Ciidamada ammaanka waxaa lagu kordhiyey meel kasta. Albaabada Waddooyinka iyo xitaa hareeraha aqalka madaxweynaha. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu fadhiyaa qolka sirdoonka hortiisa. Waxaa yaalla fayl weyn oo baaritaana. Kabtan Song iyo taliyaha sirdoonka gudaha Major Salamant ayaa dhinaciisa fadhiya. Warbixin ayaa muujinaysa magacyo badan oo ay ku jiraan saraakiil, ganacsato iyo siyaasiyiin hore, dhammaantood in la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin shabakadda qarsoon ee doonaysay in la afgembiyo maamulka madaxweyne Ibraahim Traore. Major Salamant ayaa ku yidhi cod xasiloon: "Mudane madaxweyne, xogta aan helnay waxay muujinaysaa in kooxda Maska Madow xiriir dhow uu la leeyahay koox ciidan ah oo hore ugu tirsanayd ciidamada gaarka ah ee la kala diray sanadkii hore. Hankooda waa markaasi in ay guul gaarsiiyaan ninka lagu magacaabo Jenaraal Bako oo isagu hadda soo aasaasaya." Madaxweynuhu indhihiisa ayuu dhuuxay, magacaas ayaana dareen geliyey. Waa ninkii diiday inuu bixiyo hubkii la wareejiyey. "Waxaan xusuustaa," wuxuu yidhi, "ciidanka dhabta ah weli ma seexan." Kabtan Song ayaa si adag u yidhi: "Mudane, waxaan helnay caddayn ah in Djibril Sanu uu la xidhiiray Sawadogo dhowr jeer oo qarsoodiya." Sawadogo waa ninka markaasi hadda doonaya inuu dib usoo aasaaso kooxda ee Jenaraal Bako Sawadogo. Waxay u muuqataa in qorshahoodu uu ahaa in la fuliyo iskuday afgembi marka madaxweynuhu safar uu ku baxo. Madaxweynuhu wuu aamusay dhowr ilbiriqsi. Markaas ayuu yidhi: "Marka hore waxa ay isku dayeen inay idilaan oo koob shaaha ay ugu dilaan. Haddana waxay qorsheeyeen afgembi, laakiin weli ma fahmin sababta ay sidaasi u samaynayaan." Jenaraal Salamant ayaa waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waa mid sahlantaas. Waa sababta aad dadka u gelisay rajo. Ragga sida Sawadogo waxay ku nool yihiin cabsi, halka dadka caadiga ah ay ku nool yihiin rajo. Hal rajo oo keliya ayaa burburin karta boqolaal cabsiya." Hadalkaas waxaa la dhacay madaxweyne Ibraahim Traore. Waa uu neefsaday si qoto dheer, wuxuuna yidhi: "Marka howlgalka Dhoobo ha isku beddelo mid cusub, waxaana ugu yeeri doonnaa Operation-ka Rajo. Waxaa la qabanayaa dhammaanba xubnaha Maska Madow, mid kasta uu yahay, ha ahaada sargaal ama siyaasi." Galabtii Djibril Sanu waxaa lagu hayay xarun sir ah oo ku taalla bannaanka magaalada. Markii uu ogaaday in magaciisa lagu faafiyey liiska, wuu qayliyey. Wuxuu isku dayey inuu baxsado, balse Major Salamant ayaa waxa uu si toosa u dultagay isagoo ku yidhi: "Jibriil, isdeji. Hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Sawadogo halkee buu ku dhuumanayaa?" Jibriil ayaa qosol daciifa muujiyey. "Haddii aan kuu sheego, madaxweynuhu miyuu ii samayn doonaa saamaxaad? Miyuu ii cafin doonaa? Ma hubo," ayuu yidhi Salamant, "laakiin xaqiiqdu waa tan: haddii aadan sheegin, Sawadogo wuu ku dili doonaa si uu u daboolo raadkiisa. Haddii aad sheegto, ugu yaraan waxaad heli doontaa nolol." Jibriil ayaa si deggan u yidhi: "Wuxuu ku sugan yahay tuulada Sinaare. Halkaas ayuu isku soo ururinayaa ciidankiisii hore. Wuxuu sheegay inuu doonayo in uu badbaadiyo dalka." Hadda waxaa la helay xog kale oo cusub. Fariin degdega ayaa loo diray madaxweyne Ibraahim Traore. Ciidankii daacadda ahaa ayaa dhaqaaqay, iyada oo habeen madow oo aan dayax lahayn lagu qaaday duulaan qarsoodiya. Madaxweyne Ibraahim Traore laftiisa wuxuu joogay xarunta howlgalka isaga oo kormeeraya. Markii ay ciidamadu gaareen magaaladii uu ku dhuumanayay ninkan, waxay ka bilaabeen baaritaan culus. Dagaal aan caadi ahayn ayaa dhex maray ciidankii dowladda iyo kuwa Maska Madow. Kabtan Song ayaa codka raadiyaha ku yidhi: "Mudane madaxweyne, Sawadogo waa la arkay. Wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, weliba jihada waqooyi." "Dabta isagoo nool," ayuu ku jawaabay madaxweyne Ibraahim Traore. Dagaalkii waa uu adkaaday, laakiin markii waa berigii la gaaray, Sawadogo waa la qabtay isaga oo dhaawac fudud qaba balse nool. Markii la keenay hortiisa madaxweyne Ibraahim Traore, wuxuu ku yidhi cod deggan: "Jenaraal, waxaad doonaysay inaad noqoto boqorka cusub ee ciidanka, laakiin maanta waxaad noqon doontaa tusaale cusub oo muujinaya sida daacadnimadu ay kaga guulaysato khiyaanada." Sawadogo Wuxuu kor u eegay indhaha Madaxweyne Ibraahim Traore isagoo leh, "Waxaad u malaynaysaa in adiga keliya aad dalka badbaadin karto. Waxaa jiri doona kuwa kaa dambeeya." Madaxweynuhu wuu dhoola caddeeyey. Markaas ayuu yidhi, "Marka ay yimaadaan waxay heli doonaan koob dhoobo ah oo sugaya." Dagaalkii magaalada Sinaare waxa uu noqday mid lagu soo afjaray khatartii ugu weynayd ee gudaha, laakiin shabakaddu halkaasi kuma dhammaan, sababtoo ah marka la qabtay madaxda Maska Madow, waxaa weli haray midka sida qarsoon u hagayey. Qaybta saddexaad ee cidda dhab ahaan ka dambaysay aasaasista kooxdan iyo waxa ay kaga duwan yihiin muuqaaladeenna kale ayaan ku soo baahin doonnaa. Nabadgelyo.